Sawir inaa qol lagula soo xiray nin qariib ah aadan ka siinin, nin iyo naag ah qol lagula soo xiray. Kadib kor waxaa kasoo dhacay jir meyd ah kasoo dhacay. Maxaa wada kulmay gabartan iska caadiga ah iyo ninkaaneeto caanka ah? Jirkaaneetna iskale sideen usoo dhacday? Yaana dilo qofkaaneeto? Waxaan hadda daawan doonaa sheeko cabsideeda iyo layaabkeeda leh. Intaasan gudaha u galin ka hor, inaa nagu soo biirtid hadaa tahay qof sheekooyinka jecel. Kusoo dhawo magaalada qasaska. Channelkan lagu soo bandhiga sheekooyin dhacday buwaagta ku dhex qoran. Gabartan waxaa la lahaa Saar. Saar waxay ahayd gabar garoob ahayd. Markii xiriirkeeda oo guurka uu kasoo fashilmaday, gabar iska caadi ay ahayd. Waxay rabtay inay nolosheeda u shaqeyso, shaqooyin qaar qaar iska samaysan jirtay. Saara halka dhib ay qabtay waxay ahayd inay qabtay xanuun la dhahaa waswaas alqahri. Xanuunkaaseeto waxay ka dhigaysaa inay si khaldan ay u fikirto. Dhanka kale, ninkaaneeto waxaa la dhahaa Beder, nin caan ah oo hantiile ah oo noloshiisa u fadhiiso oo xiriir jeceyl fiican qabo. Abukaato wuxuu ahaa oo horumar gaaray, sida afbuuxo loogu dhaho qofkaaneeto noloshiisa u jaban tahay. Beder noloshiisa si fiican u fiicneeday ilaa uu la kulmay Saara ee lacnad ay kusoo degata labadaba. Saara iyo Beder waxay ka wada shaqeynayaan hal shirkad ay ka wada shaqeynayaan. Saaro shaqaale ahayd, Bederna wuxuu ka ahaa lawyer uu ka ahaa shirkadaneeto. Maalin roobeeda Saare waxay imaatay qolka stoorka. Qolkaneeto waa qol badanka shirkaadka ay qabaan. Waxaa lagu dhex ridaa alaabihii, waxaasaa lagu dhex ridaa yaala dhulka hoostiisa uu ku yaala. Saara qolka imaatay markay shaqada soo dhamaysatay aadoo daalan. Qolkay soo gashay, fadhi meesha yaala isku tuurtay, albaabkay xiratay. Hal mar waxay ka war heshay nin ku qaylinaa dhahayo, "Waay albaabku xirtay?" Albaabkaneetaa xirtay inuu qof le balaanka furo, waa gudaha lagama furo. Waxay isku dayeen inay dad u wacdaan, isku dayeen albaabka ay gargaraacaan, laakiin nasiib xumo sidaa kuu sheegaa maalintaas maalin zaa'id u roobeysanay ahayd, galab khamiisayn aheeday. Hadaa hadda laga furi waayo, shaqaalooyinka dhan way baxaan, waynay Sabtida ilaa Sabtida siiso. Calaa magacyada kuu sheego aa ka fahamta Saara iyo Beder waxaa waa dad muslimiin ee waa dareemi karnaa khalwadaaseeta inay nooca maa ay dembi tahay. Iska sii dhaaf dad kale markay albaabka albaabka furan, siday u arki doonaan ninkan Beder la dhahaa caanka ah oo gabar xanuunsan oo qol la galay. Beder wuxuu isku dayay inuu albaabka jawiga isku dayay, si silac badan uu ka maray, rafaad badan uu ka maray, laakiin nasiib xumo albaabka biray ahayd, muusan jibini kareynin. Waxay isku dayeen inay mobeelka ka wacaan, isku dayeen dhulka hoostiis maadaama uu qolka yaal networka dhan wuu ka xirnaya. Cabaari meel iska fadhiyeen, roobka zaa'id ugu soo batay, roobka gees uu kasoo galaa qolka, gees dhan roob ah kasoo galay, biyaha roobka lugahoodu ka heeyay. Xaggaas Saara waxay ka aragtay duleel yar oo qolka kor ugu yaalo oo mugdi ah, bac yariis saas ugu soo fiiqfiiq. Bacdiyaa soo dejisay, saas usoo dejinaysa bacdi waxaa la soo degatay jir meedaa la soo degatay, gabar aa kasoo dhacday oo lugaha ka go'ay. Yaa waaye gabartaaneeto? Yaana dilay? Maxaana ku dhacay? Maxaana ka dhexeeya Saare iyo Beder? Maxaan wax loo talgalay miyaa? Qorsho loo talgalay miyaa? Ama sida waxaas dhan u fahmno, waxaa rabnaa mar inaa qaybtan aa joojino, usii gudubno markii Saari iyo Beder albaabka laga furay, qolka kasoo baxeen waxa dhacay. Subaxda Sabtida markii shaqaalooyinka imaadeen, Saari Bedera qolka laga soo bixiyay, askartii ay imaadeen, waxaa la galay inay dambaaristii wixii la baaraa la galay. Markood askartii waxay jirkaaneet in la dilay 2 maalin ka hor in la dilay gabar waayo oo meeshaan ka shaqeyso oon la dhahayo Zaynab la dhahayo. Sidaa wad ognaa, markay dembi dhacdo ama qof la dilo, askarta waxay sameeyaan dadku ugu dhadhow ee wareysadaan. Waxaa la raadiyay dadkeeda. Zaynab waxay isqabeen nin isqabeen, ninkaaseeto oo loo soo sheegay inuu dili jiray uuna gacan u qaadi jiray. Saas dartiis wuxuu ka mid ahaaday dadka laga shakin karo, ka mid ahaaday inuu naagtiisa dilay uuna lugta ka jaray. Zaynabna sidoo kale booskeeda oo shaqadan waxaa laga soo sheegay nin inuu ahaan jira naagaha kastoo nooca maa ku xun. Nimanka waa fahmi kartiin oo naagaha laakiin si khaldan u fifiiriyaan, nimankaas camal u ahaaya dartiis asagana wuxuu ka mid ahaaday dadka laga shakin karo. Saari Bederna waa lagu dar labadaaseetana. Askariga oo ku xil saarnaaya dambaaristaneed waxaa la dhahaa Asiila la dhahaa. Asii gacan yarihiisa waxay bilaabeen inay baaraan jirka. Jirka horta hore koodii hore waxaa ka muuqda in dhaqaniinaa ka muuqda. Kaha way qaadeen, waxay geeyeen in la baaray u qaadeen meelaha u dhadhow dhan ay fiireen, labada lug dhan maysan ka helin. Waxaa loo aaday qofka ugu horreeya loo aadaa waxaa waa ninkeeda loo aaday. Ninkeed markuu albaabka furo waxaa ka muuqda cabsi, cabsiya ka muuqatay. Waxaana askariga waa baari lahaa qofka dil xaaskaaga soo gal dhow soo geliyay qolka. Markuu soo geliyay gudaha usoo fadhiisadeen, askarigaa bilaa inuu su'aalaa weyd: maalin saacad heblaayo maalintaas intee ku maqnayday? Naagta koormay kuu dambeysay inaa aad? Ninka ugu jawaabay: "Aniga naagteeda maalintii aa shaqada aa kala aadnay aa ugu dambeysay, kadib dambe maasan arag." Askarigaa weydi: "Waasan usoo raadin weyse waaya naagta markay dhuntay aasan dadka ugu soo wacweysay?" Ugu jawaabay inay badankii asaas samayn jirtay, marar qaar iska maqnaani jirtay, iska bax jirtay, guriga saaxiibadeeda aadi jirtay. Ay noo sheekay alle maalintaas ku ahaa maalintiisu ka sheekay. Wuxuu dhahay markaa shaqada kasoo labtay naagtay waa baxay, waxaa doonada inaa soo adeegadaa doona. Askarigiyaa kacay, firiijka uu furay. "Maxaa soo gadataa?" Le adeeg ahaan waxaa soo gatay khudaar, khudaar iyo waxaasaa soo gatay.
Firiijka markuu askariga si fiican u fiiriyo khudaarta yaal, waxeeda khudaar isbuuc ka hor yaalay. Ninkaanit hadalkiisa waxaa ku qarsoon ninkan inuu wax qaban waa ka. Dhanka kale, Saara aabaheeda markuu dhacdadaas wad ogaadeen cidda ay ka wadnaxsiiyeen gabartooda inay nin qol ugula xirnay. Aabaha Saara aa baxay oo wuxuu aaday Beder uu aaday, way wada fadhiisadeen. Marka iswadbarteen, aabaha Saara wuxuu ku dhahay: "Gabarteeda waxa kaa rabaa inaa guursataa kaa rabaa." Bederkoodii hore arrinka muusan aqbalin oo Beder saa kugu soo sheegay xiriir uu qabay, wuxuu rabay inuu gabar guursaduu rabay, nolol fiican uu ku jiray, ma aha inuu iska aqbalo gabar oo shal uu arkay. Sidoo kale hore waxaa kuu soo sheegay inay ahayd bii'adan bii'a muslimiin ay ahayd. Sida u ceeb qariyo gabarta, wuxuu ku khasbanaaday inuu guursado. Aan usoo laabano askarigii ninkii aan soo laabano. Askarigaa ku dhahayno ninka markuu fiiriy ka waran uu dhahay naagtaa jirkeed markii la fiiriyay qaniinyada laga soo helay ilkaha la baaray, ilkahaaga inuu kula simnaado, maxaa uu jawaabaysa? Ninka uu isku naxay markuu ogaaday in lagu qabto beentaaseeto. Wuxuu dhahay: "Aniga markii maalintii intaa bixin ka hor aa isdagaalnay, way qaniinta, anna waa qaniino, dagaal naga dhexdhace waa maane, ma yihiin inaa dile aa qaniino maaha." Askariga niyadda ka yaaba, guur xiriiro saas maa jiraan, dad maa jiraan oo isqabaan oo sastas dhan isku dilaan? Saaxiibkayga videoga daawan adaa ku weydiinaya, ma jirtaa yani misdhehaysaa jaceylka ama guurka inay sii soconayso hadee dilitaankaas rafaadkaas ay sii jiraan? Ani ahaanteeda waxaa is dhahaya ma noqonayso. Si walba qofka isku dayda inaa isku fahamtiin, si walba danooyin iskula joogtiin, qofka hadaasan ka amaan geleynin uu gacan kuu qaado ku dhibaateynayo, guurkaas ma sii jirayso. Aan u laabano Saarii Beder, aan u laabano Saaro. Marka lagu qasbay inay Beder guursato, asagana sidoo kale lagu qasbay oo iswad guursaday, nin iyo naagtiisa af ahaan ka wad noqday ma aha. Askarigii oo sii wada dambaaris sii wada, ninka Zaynab wareysanaya. Ninka Zaynab afkiisa waxaa kasoo baxuu dhahay: "Anaa ogowdhay naagtii ninka dilay." Yaa waay markii loo wuxuu dhahay: "Ninka u shaqaysaa dilay." Waaya saas u dhahaysaa? Marka loo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Ninkaaseeto laba xaasla waa, ani bisa ognu laba xaas leeyahay." Wuxuu dhahay: "Hadaa sheegiduu dhahay waa weyn oo ku gaarsiin doonaa." Saas dartiis laga yaabaa inuu ka baqo inaa sheego uu naagteeda uu gidilay. Askariga markuu feelka uu fiiriyey ninkaas booska hal xaas bisa feel ku qoran, uu qarsaday. Ninka booska umaadeen oo shaqada Zaynab umaadeen, waxay la bilaabeen inay wareysadaan. Sida wad ognahay, qofka si walba isku day inuu been qariyo way kasoo muuqanaysaa. Ninkaas waxaa kasoo muuqata inuu Zaynab uu ka dambeyn jiray, uu rabo inuu wax khaldan ku sameeyo, laakiin aysan gacan uusan u galin. Saas darteeda asaga uu ku jiraa dadka zaa'idka loo shakinayo. Labadan xaasla u laaban oo isku cusbaan, Saara iyo Beder. Bedera markuu xaaladaas ku dhacday, cidiisa oo ogaadeen inuu gabar la joogay, gabarta saaxiibadiisa inay ogaatay ninka naagta uu la joogay inuu guursaday, Beder xaaladiisa zaa'id u darnaatay, sumcadiisa dhanaa halaawda. Qofkaad uu caan yahay maarkana dadka zaa'id ugu sii sheekeynayaan. Meesha shaqadiis markuu imaado, wuxuu la kulmay dadka inay zaa'id ugu fog yihiin, shaqada aa laga soo buriyay. Soo laabtay asagoo zaa'id u niyad jaban, adduunkiisa dhan uu waayay, hantidiisa wixiisii dhan uu waayay. Wax keli uu haysado waxaa hadda Saar iyo gabartaaseeto la dilay. Waa inuu raadiyaa qofka dilay, dembigaasheeto uu soo muujiyaa. Kadibna marka dembigaas soo muuqato, uu Saaro meesha ugu tagaa oo noloshiisa u laabta. Siduu Bedel go'aansada, muu sameyni doonaa? Muu soo bixin doonaa ninkaas dilaaya? Muu soo bixini doonaa? Saarana muu ka takhallus doonaa? Yaa waa isdheesayaana dilay gabartaaseeto? Aawana lugteeda hadaa la dilin, intee lagu soo dilay? Sideena jirkeeda oo looga soo tuuray qolkaaseeto looga soo tuuray iduu qofna arkeynin? Waxaas dhan waxaa ku wada ogaan doontaa xalqada xigto. Sida xalqada xigto u daawatid, wuu soo biir. Marka video soo dhacdo way kuu soo muuqanaysaa.